Reer Galmudug ay ku guulaysan lahaayeen ama ku halaagsan lahaayeen. Intaan dhaarta u gudbin, dhaartu waxa weeye dastuuri weeye, sharciga islaamku waa dastuuri baa leemidaan. Qof xaqkiisa ku dhaaranaya inuu ka maqan yahay ama uu xaq kale qofku leeyahay ma jiro, laakiin waxaa loo dhaaranayaa xilka laydin magacaabayo, adkayn la adkaynayo, laydinku adkaynayo. Intaa wey ujeeddadiisu. Ku raalli ahda, waxaad ku dhaaranaysaan waa magacii Ilaahay idin abuuray, idinla xisaabtamaya laxda bilaxda, wax walbood adduunya aakhira soo martay, adduun soo martay idinla xisaabtamaya. Maxkamadda Ilaahay oon lagu kala leexayn, laguna kala lumayn, waxna ku qarsoomayn baad ku socotaan. Qofkii xaq ku dhaarato oo say u dhaaratay u fulida waa guulaysatay, ummaddeedana waa badbaadisay. Qofkii ku dhaarata wixii ay ku dhaaratay waxaan ahayn samaysana, iyadii jeebkeeda wey. Insha Allahu hadda waxaan bilaabaynaa dhaartii. Ala dhegaystay, hadda loo dhegaysto. Adinkoo xildhibaanadii baan idinla hadlayaa, idin laqinayaa kelmada meesha ku taalla. Waxaan ku dhaaranayaa, adigaa hadlaya ogow qof walbow, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka, dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Aniga in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucaha kale ee dalka.
Iyo shuruucaha kale ee dalka.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo kan shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Wasalaamu calaykum. Si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Asalaamu calaykum. Allay maqashiyo, raalli ahaada. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto, dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka. Mahadsanidin. Dadka iyo dalku ku jirto.